Halkani waa garoonka kubadda cagta ee Cabdi Bile Cabdi ee duleedka waqooyi ee magaalada Laascaanood. Maalmihii ugu dambeeyay waxaa lagu hayay dib u dhiska iyo dayactir lagu sameynayo garoonkan. Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdi Kheyre Dire iyo isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Sool Seer Fuaad Axmed Cali oo maanta si wadajir ah garoonkan kormeer ugu sameeyey ayaa waxa ay warbixin ka dhageysteen farsamayaqaanka isagoo gacanta ku haya dhismaha garoonkan.
Iyo garoonkan waxaanu bilownay oo aan contractiisa saxeexnay bishii lixaad bilowgeedii. Runtii sidii aan ugu talagalnay iyo waqtigii aan ugu talagalnay waxoogay waxaad moodaa inuu ka yaro dheeraanayo. Taana waxaa kalifay runtii, saad ogtihiinba, gobolkan groundkiisu ama dhulkiisu wuxuu u badan yahay dhagax. Dhagaxa iyo dee waad fahmaysaanoo rooggana dee laysma tuso, waayo wax jilicsan iyo wax adag isma qabtaan. Marka groundkii aanu samaynayna, levelinkii ayaa waqtigii aan ugu talagalnay inaanu ku dhammayno oanu ku diyaarino waqti nagu yaro qaatay. Carakaabadii baanu dhignay. Carakaabadii markaanu dhignay kabacdin fidina, haddana waxaanu saaray niistii. Adugu meel fiican bay hadda noo maraysaa. Intii ugu dambeysay gabagabadii baanu hadda maraynaa. Muddo 3 wiiga ayaan groundku ku jirnay, waxaynay ahayd inaanu ku dhammayno muddo 2 wiig gudahood, hase yeeshee way nagu yaro dheeraatay. Taana waxaa keentay meeshii oo adag oo maxaa dhagaxu badan. Waxaa kaloo iyaduna nagu yaro hortimiday intii aan ugu talagalnay ciiddii ama niistii inaad shaygii sidii loogu talagalay aad u dhammayso. Runtiina shirkaddan Power Construction Company ee aan anu injineerka ka ahay, maamulihiina ahay, runtii waxaa lagu bartay inay standardka caalamka ay garoomada u dhisto.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee dhalinyarada gobolka Sool Seer Fuaad Axmed Cali, waxaana uu si weyn uga mahadnaqay dadkii fikirkan ka dambeeyey.
Ilaahay baa mahadle. Mudane Barasaab, ku soo dhowow shaqadii ka socotay garoonka Cabdi Bile Cabdi oo runtii aad u wada jeedaan maanta in wejigii koobaadi oo halka kusoo gabagaboobay. Waxaad u jeedaan ciiddii baa la dhigay, waa la kala bixiyey, cagafyo kala duwan ayaa kasoo howlgalay halkan oo dowladda hoose intooda badan noogu deeqday. Waxaad u jeedaa shaqaalihii oo garoonkii hadda ciiddii dhigaya oo fidinaya oo kala bixinaya oo simaya. Mudane Barasaab, ciidda gashay garoonkan runtii way ka badnaatay tiradii markii hore aynu u qoondaynay oo ahayd 100 iyo waxoogaa. Waxaan filayaa tiradii hadda in ay marayso 180 lowd inaanu sii marinayno. Siduu injineerku sheegay, mudane Barasaab, waxaa keenay oo kalifay dhulkii oo yara adkaaday, si kaarbid qurux badan markaa loo saaro oo garoonka garoomada ugu fiican uu noqdo ayaa kaliftay. Waqtigana waad ka warhaysaayo oo waqti xagaa ayaa lagu jiraa oo runtii dabayshu aad bay garoonkii aagan ugu badan tahay. Garoonka kaarbadkiisii waanu kormeernay, tiradii way dhan tahay. Shalay baanu tagnay, 24 xidhmo iyo afar yaryar oo ah calaamadihii gelaya cadcad baa u diyaarsan oo iyakuna goobta inoo yaala. Xabagtii iyo ciiddii madoobeyd ee rabadhka ahayd ee lagu fidinayay, mudane guddoomiye, iyaduna waa inoo diyaar. Waxaan filayaa de shaqadu sidii aad noogu idmatay, runtii aynu shirkaddan aynu ugu aaminay inay hawshaa u gudato, shirkaddan oo garoomo horena soo dhistay oo la wada og yahay.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool Cabdi Kheyre Diriir, waxaana isna uga mahadnaqay dadkii fududeeyey dhismaha garoonkan.
Garoonka kubadda cagta ee gobolka Sool, magaalada Laascaanood, Cabdi Bile Cabdi. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa Ilaahay. Ilaahay ka sugo waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xukuumaddiisa iyo xisbigiisa oo ballanqaadkii ay ka ballanqaadeen marka ugu horeysa ay ka ballanqaadeen shacabweynaha reer Somaliland rumeeyey, marka labaadna rumeeyey ballanqaadkii ay ka ballanqaadeen shacabka reer Sool. Waanu ku kalsoonahay runtii shaqadan ay hayso shirkadda iyo Janaac Cabdi Ismaaciil. Sababahan ugu kalsoonnahay waxaa ka mid ah annagoo soo aragnay garoomadii hore ay dhigeen sida stadiumka Hargeysa iyo Boorame iyo Gabiley. Runtii aaminaad fara badan baanu ku qabnaa inay si wacan u dhammaystiraan, standard wacan ay noogu sameeyaan. Waxaan u mahadcelinayaa isduwaha Fuaad oo nin dhalinyaro ah oo intii xilka loo soo magacaabay waan ugu igmadnay, qarankuna ugu igmaday, gobol ahaanna ugu igmadnay bahda isboortiga. Runtii dadaal badan muujiyey, shaqooyinkiisii gartay, ka soo baxay, dadaal dheeraada muujiyey. Isaga waxaan leenahay dadaal orodka ha gaabana sii dheere.
Ugu dambeyntii garoonkan ayaa si weyn waxaa u soo dhoweeyey dhalinyarada kala duwan ee gobolka Sool. Mawli Ismaaciil Haradige, Somali News TV, Laascaanood.